Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada bartayna ku leenahay YouTube-ka iyo Facebook ee Gedo Channel. Barnaamijka waa barnaamij aynu ku weydiin doono dhalinyarada iminka halkan ka muuqato waxyaabaha la yaabka lahaa ee intii dunida ay ku noolaayeen ay la kulmeen. Waxaa igala qaybgelaya dhankayga bidix waxaa taagan Cabdifataax Alsiisi iyo Doctor Suleymaan. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waxaan ku bilaabi doonaa Cabdifataax. Cabdifataax, maxaa kula yaab badnaa intii dunidan aad ku noolay?
Bismillaah. Dunida intaan ku noolaa waxay ila yaab badnaa waxaa waayo, hadda ka hor qisas aniga igu dhacay shakhsiyan yaan rabaa inaan la wadaago. 2018 bishii labaad qisas igu dhacay. Anoo meel miyi ah u caano doontay oo u hawagedistay ayay waxaa ii imaaday dhalinyaro. Dhalinyarada iyadeed waxay ii sheegeen bahalkan la yidhahda diinka oo xawayaanka duurka ku jiro inuu lacag fara badan, dhowr kun oo dollar ilaa 15, 70,000 oo dollar inuu joogo. Duurkii baan ku faahfaahnay. Marka haddii lacagtaas la ii sheegay diinkiina laga helay, xawayaanka asagaa saan kusoo qaban lahaa baan go'aan ku gaaray. Xawayaanka asaga ahaa waxaan raadiyey muddo kadib, 2 isbuuc kadib waan soo helay.
Waa gart.
24 saacadood wax dhan baan mooto ku waday. Meeshii aan u safriyey oo suuqa uu kala ahaa baan geeyey.
Waa gart.
Meeshii ayaad markaan geeyey, qolyooyinkii aan isugu caynay ama kambaniga ahaa oo beenta ii sheegayay ayaa markii qalabkoodii ula soo baxay way baarteen. Waxay dhaheen bahalkan waxaa mala jahooradda eed ahayd oo laga rabay wuu xaara.
Waa gart.
$500 oo kharashaad ah igu galay.
Waa gart.
Bahalka asagaa cuqubaadka iga soo gaaray. Hadda ka hor baa waxaa la sheegay waxyaalo badan. Dadkana waxaan rabaa inaan waxaa weye oga digo inay xawayaankaas isaga ahoo marmar la leeyahay waxaasaa ku jiro inay iskaga waantoomaan, ka dhowrtoonaan. Dhibka iga soo gaaray baan rabaa daraba inaan wax yar kaga qiso.
Waa gart.
Diinka asaga ahaa markii saas nagu dhacday, anigii waan iska laabtay, mootadaydii baan ku laabtay, carradii aan ka imaaday oo 24 saacadood aan usii socday baan ku laabtay. Adiga 2 saacadood kadib shil baan galay. Mootadii aan watay yaa mooto ku dhacday. Sida ayadaa waxaa weye shil halisa ku galay. Galabkii subax bay ahayd, galabkeedii casarkii haddana shil ka weyn ayaan galay, luguya gacan baan ka jajabay.
Subxaan Allah, waa gart.
Diinka asaga ahaa marka cuqubaadka aan ka helnay, aniga asxaabtii soo qaaday ama wadaybo, dhib badan baan kala kulanay, nin walbaba suu ahaa. Marka waxaan kusoo gaabinaya barnaamijkayga, waxaasaa ila yaab badnaa khasaaradaas oo diin iiga imaaday ila yaab badnayd. Kolkii dambena lafahayga iyo xubnahayga baan ku waayey. Filil alxamdu, haddana waa ka booday. Waxaan
Waa gartay. Marka maxaad kula talin lahayd maaragtay dhalinta maalinba inta wax lasoo xayeysiiyo oo dad dana gaar ah wato intii maaragtay ay wax soo sheegaan laleeyahay waxyaabahaas ayaa wax laga helayaa, ha lagu tilaabo qaado? Maxaa kula talin lahayd kuwa ayaga?
Waxaan kula talinayaa dadka asaga wax badan baa barnaamijyo saan oo kale ah. Hadda kahor waxaa layidhi gumays ukunteed ha la keeno, dabcadeeye ha la keeno, qarandida ha la keeno. Waxaasoo dhan been waayo. Xawayaanka asaga cuqubadiisa yaan laga inkaar qaadin, faraha laga qaado. Waa oga digaya ummadda muslimiinta ah. Aniga hadda isku dayay, ummad badan oo isku dayday, qaar waxaa la sheegahayay qoorta uu kolka dambe diinka ku dhegay. Marka yaa lagu khasaarina barnaamijkaas, ha laga waantoobaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Alsiisi oo ka mid a dhalinyarada magaalada Beled Xaawo. Waad mahadsan tahay, Cabdifataax, qisada wanaagsan ee aada la kulantay sida aad inoogu faahfaahisay iyo weliba talooyinka wax ku oolka ee aad siisay dhalinta ku dhagaysanayso. Waxaan kusoo dhaweynayaa Salmaan. Soo dhow.
Waa dhowe.
Salmaan, haddii aad inooga waranto waxyaabihii kula yaabka badnaa intii adduunkan ah ku noolayd amaba aada maqasho.
Horta waxaa dhibaa qof kasta oo macnaha da ah inuu dhaho waxbaan arki jiray iyo waxbaa muxuu ilayaa badnaa. Hase ahaatee haddana aniga laftarkii qof kasta oo maxaa waqti jiro wax un ku cusub buu arkaa ama yaqaanaa.
Aada weyn.
Aniga midaan Cabdifitaax qabsatay mid la mid ah ayaan mar arkay. Safar anoo ah oo gaari wato oo waddo marayo baa nin rakaab ah waddada istaagay. Gacanta wuxuu ku watay boorso yar oo ugu jiro qalab yar oo dheeman, sidaas ii sheegay. Rakaab baan ahay, qalab baan wataa, soo gadanaya, qaad buu yiri. Waa heshiinay, waan qaaday. Marka alla markaan qaadan tagnay meesha yidhahdo Baar Dheere, alaabtii uu watay waxaa weeye, wuxuu igu yidhi nin baan la heshiiyey, diin baan hayaa, waan qalay, waan jajabiyey, waan diyaarsaday, qalab ku jiray oo ii sheegaan soo qaatay buu yidhi.
Oo diinkii buuba kala jibiyey.
Waxaa uu kala jebiyey, wuu jeexay, calooshiisa kusoo bixiyey, maxaa la dhihi jiray, dheeman, sidaas ii sheegay, u dhex jiray ilaa lix xaba ahaa camal, lix dheeman oo isku jiro oo isku xiran oo taxana oo isku dhow Oo halka, maxaa la jiray, qolof uu ku jiro kusoo dhex bixiyey.
Aada weyn.
Kii asaga ahaa baa israacnay. Ani marka waxaa i gashay ninkan, maxaa la jiray, saaka ninka nin kaa fiican ma laha, ninka sokay saaka male ninkan. Waan raacay, alaabtii buu ii dhiibtay, wuxuu yidhi yahay i xanaanee.
Waa gar.
Gaariga meel kamid aan geliyey oo shirka aan geliyey oo kursiga gaashiisaan geliyey si aan loo xadin. Waa xanaaneeyey, gaarigaan xirnay, ninkii baa raadinay, odayga ahaa oo muxuu la xareerina raadinay. Ninkii wuu imaaday, alaabtii waa la qaaday, wuu soo cabiray, wuxuu yidhi ilaa 2 maalin kadib warsuga.
Waa gar.
Video ka duubay, wuu sawiro ka duubay, wuu diray. Waxaan gelinay kursiga gaashiisa. 5 beri kadib gaariga markaan furnay, waxa u tagay gaari la waayay, shiirka iyo urka ka kacayo iyo waxa marna aan malay karin.
Waa gar.
Ukun bay ahayd, ukun weeyaan wax meesha ku jiray, ukun aan bislaanin oo kale.
Oo karin bay.
Oo ukun aan bislaanin oo xilligeeda aan gaarin Bay ahayd.
Yay ahayd. Sax.
Markii gaari lagu qufurayna, qoraxda ku dhacdayna way kartaa.
Way karta, waxbaad la
Markay waxa meesha markii gaari la furay, waxaan u tagnay cayayaan xiliga iyo wixii soo raacay, shirkii ka dhashay iyo kiimikadii ka dhalatay, wax u tagaan la waayay.
Sax.
Gaariga waxaa geeyay lamaajo $20 dha.
Waa gar.
Lamaajo ay gashay.
Waa gar.
Ninkii rakaabkaana sidii buu tagay, wixii kusoo qaaday iyo kharashkii iyo sidii uu kula tegey.
Waa gar.
Asagana markuu dib u imaaday uu arkay, kuma qaadan waayay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Ilaa markii dambe gartagana la galay oo isaga yiri waxba waad ii bedeshay yiri.
Oo wixii waa ii bedeshay.
Waa ii bedeshay yiraa. Odayaal baa loo yeeray, odayaasha garta galay. Wuxuu xaali isku qabsaday, diin ukun ma dhalo lagu dhalaa.
Waa gar.
2 maalin baa loo fadhiyey. Markii dambe waxaa lagu xartamay in ukunta uu diinka dhalay oo isaga wuxuu ahaa ukunta karan soo jebiyey, sidaa lagu ninkaasna lagu fatax maray, anna sidaa ku cafiyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Salmaan Sheekh Cusmaan iyo Cabdilfataax Sisi oo mar barnaamijkan igala qayb galayay toddobaadkan oo aan ku weydiinaynay fikirkooda ee wixii oo la yaabka badnaa intay dunida joogeen ay la kulmeen. Adigaba waad la soo xiriiri kartaa bahda Gedo Channel adiga oo soo gudbinaya wixii fikir maankaaga ka guuxaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cumar Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Yare. Waxaa igala qayb galaya Cabdifitaax iyo Suleymaan. Intaan barnaamij mid ka lamida ku kulmi doono, nabaadiino.